Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan habeenkan caawa ama naga daawanaysaan habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad ee sanadka 2024-ka, oo ah maalin oo keliya ayaa ka harsan 2025-ka, lana mid ah 29-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana filayo in habeenkan caawa ay bilato bisha Shacbaan, waxaan ilaa bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aad mar waliba aad jeceshiin Soomaalidu. Runtii wararka Britain kan ugu xiisaha badan oo ay dadka ay isha ay ku hayaan waxaa weeye arrimaha welfareka ama benefitka. Habeenkan sheekaan idin hayaa waxaa way indhaha la kala furo, laakiin nasiib daro warka qaybta ugu dambeeya ayaan ka dhigaa si aad qaybta hore u dhagaysataan. Qaybta ugu dambeysa ee habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa lacagaha welfareka dowladda waddankan Britain ay dhigto oo maxay ku saabsan yihiin. Kaas ayaad markaas aan filayaa in habeenkan caawa ah uu noqon doono warka caawa war shidan oo aada u qurux badan. Daawadayaal, sidoo kale wararkan habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israel oo operation lagu sameeyey. Maxaa ku dhacay? Cudurka kansarka. Subxaan Allah, warku waa macaya sooma. Warbixinta habeenkan caawa waxaanba ka dhigay mid yaroo iska goosgoosa. Labourka oo la sheegaya inuu aad iyo aad usii caatoobayo. Waddanka Mauritius oo aan Soomaali sidaas aan kaga badan jasiiradda ah ayaa waxay ka codsadeen lacag 800 oo milyan sanadkiiba inay waddankan Britain ay dhiibaan goobta militariga ay markaas ay degan yihiin. Ugu yaraan 5 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa la sheegayaa in ay haysato dhibaatada dentist, waa kuwa ilkaha sameeya. Wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Waxaan kusoo horumarinaya, sida aad la socotaan, diyaaraddii ku dhacday waddanka South Korea oo la sheegayo in image ama sawir la soo gudbiyey lagu tusayo in ay shimbir uu injinka uu galay diyaaradda. Halkaas ayay qaybtaasi kaga soo masibarayaan marka ay shimbirta ay gelayso enjinka diyaaraddaasi dhacday. Diyaaraddan waxaa ku dhintay ugu yaraan 179 qofood. Hal nin oo keliya ayaa ka badbaaday. Markay taada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadinayo waa gooni. Allahu akbar. Ka waran diyaarad dhan oo dhacday oo pilot, co pilot, dadkii saarnaayoo dhan ay baaba'een, in nin laga soo dhex bixiyo, maxaa la dhahayay, jajabkii diyaaradda, ambalaasna lagu sii qaaday, inta kalena ay meed ahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala maalintay taada soo gasho oon keliya ayaad dhimanaysaa. Diyaaraddan ololka qabsada waad ujeedaan, waxaana ku geeriyooday 179 qofood. Diyaaraddaana sida caadiga ee diyaaradaha usoo laandigareeyaan ayay usoo laandigaraysay oo runtii, laakiinse taayarka hore ma aysan soo bixin. Systemka ay ku degta diyaaradda ayaa shutdown ku dhacay marka uu enjinka mid ka mid ah uu damay. Diyaaradani oo la sheegayo in runtii markay dhacday walwal weyn uu galay waddanka South Korea, diyaarado badanna la joojiyey, laakiinse haatan diyaaradihii ay dib ay u kaceen, lana ogaaday in amarkan uu dhacay oo shimbir weyn oo shimbiraha inta badan laga ilaaliyo garoomada diyaaradaha agtooda ay markaasi diyaaraddu ay gashay oo dhibaatadaasi sidaas ugu dhacay. Daawadayaal, runtii Qadarta Rabbi waa mid kale, laakiinse arrintan waxay noqotay taariikh aad aad u xanuun badan oo waddanka South Korea runtii ku dhacday. Diyaaraddan runwayga ee ku ordaysa oo ahaa ilaa iyo 2800 oo mitir ayaysan chance aysan u helin in ay diyaaradani si wanaagsan ay u land garayso, iyadoo pilotka uu controli waayey. Diyaaraddan ayaa nooceedu wuxuu ahaa Boeing 737-800 oo ka mid ah diyaaradaha caalamka kuwa runtii ugu qaalisan, islamarkaasna inta badan safetygooda uu aad aad u wanaagsan yahay. Laakiin maalintay taada dhammaato, sheekadaas way dhammaatay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayaa soconaya. Daawadayaal, waxaan ka gudbayaa dhanka wararka dibadda. Sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaan doonayaa inaan dib aan ugu laabto. Asxaabay, sidaad la socotaan, siyaasadda waddankani muddooyinkii dambe waxaad moodaa in xisbiga Labourka ma waqtigii dheeraa oo ay siyaasadda ka maqnaayeen lama garanaya in ay wax si ka yihiin, wax baa si ka ah, oo xisbigii waxaad moodaa inuu sii caatoobaya. Waxaa adduunka ugu daran geed intaad abuurto, geedkii aad u jeedo inuu si wanaagsan u bixi lahaa, inuu sida yaanyadii oo kale u noqdo uu ka yara dharo. Marka dadka beeraha abuurta ama dadka dhirta jecel, markuu geedka yara dharo qalbi way qalbi jabaan. Marka bulshada waddankana Britain yaanyadii ama tomatogii ay abuurteen oo xisbiga Labourka ahaa waxaad moodaa inuu ka yara caatoobay. Absolutely, xisbiga Labourka sida la rabay waa u socon waayey. Maanta jaraa'idyada aad i aad bay kaga hadlayeen. Runtii halkan waxaan idinku hayaa xisbiyada kala duwan ee waddankani. Xisbiga Labourka haddii maanta election la qaban lahaa, 228 kursi oo keliya heli lahaayeen. 228 kursi oo keliya ayay heli lahaayeen, kadib markii la ogaaday intii milyan oo qofood ee xisbigani dooratay in ay yidhaahdeen codkeena dib ayaan kala laabanayna. Anaa ka mid ah, aan naftiga waan la laaban laha, laakiin qofiga dhegaysanaya ma laha, waayo waxaa la mid ah malaayiinka qofood ee xisbiga Labourka inta la yiri ha loo faaniyo aan dadka faaniyaan ka mid ahaaye. I'm sorry asxaabta, laakiinse waa ay soco weyse. Xisbiga Labourka way caatoobeen. Majeeda waxaa loo baahanya in la koriyo, koritaan. Dadka beeraha tabcada markay dhirtay arkaan in ay si yara dharayso, way daboolaan oo qoraxday ka ilaaliyaan. Xisbiga Labourka koley 2025-ka hal habeenaa noogu haray, halkaas habe aynu sugno. Marka xisbigu naga caatooba, waxaa la leeyahay habeenkan caawa haddii election la qaadi lahaa, 228 kursi bese heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay Conservative-ka way usoo dhowaan lahaayeen 222. Bismillah. Xisbiga Reform la yiraahdo, qolooyinka xag jirka, 72 kursi ayay heli lahay haddii cod la qaadi lahaa. Liberal Democratic oo xisbiyada iska caatada ah dhinac bay caati ka yihiin, waayo waa xisbigii sameeyey in caruurta jaamacadaha dhigta 9000 laga qaado. Bismillah. Waxay helaan 58. Scotland National Party waxay heli lahaayeen 37. Green Party, dadka dhirta jecel, laba kursi bas heli lahaayeen. Hadda baarlamaanka ay doona laba kursi meelahaasay ka leeyihiin. Marka asxaabay, Labourka wax baa si ka noqday. Sideedaba siyaasaddu waxa ay ku qurux badan tahay qof aftahan ah inuu ku noqdo madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Haddii macalin iskuol ama jaamacad dhiga, dadka jaamacadaha dhigta ama dugsi high schoolka dhigtay, macallimiinta marka ay cashirka ay ku siinayaan, macallin wuu kusoo jiitaa, macallin hurdaa ku qabata. Haddaad aragto macallinka in ardaydu yara caajisaan, ka qosol siinaya ardayda, subjectigaas xitaa waa ay jeclaanayaan. Markuu xisbiga Labourka Tony Blair, waad la socotaan, ra-iisul wasaarihii hore uu waddankaani uu qabsaday, waxa uu ahaa nin furfuran. Ninka furfurana dadkao dhan baa jecel. Ninka caajislaha lama doonaya. Xaajiga xitaa hadduu caajisla yahay, dee waaba uu kaa jijibinaya. Waxaa loo doonayaa xaaji kaa farxinaya oo xilliga ay abaarta jirto, xilliga aanan abaarta jirin labadaba ku dharjinaya. Muxuu kaa dharjinaya? Sheeko oo inuu ku haysto kula kaftamo, soo ma? Marka xisbiga Labourka ninka ra-iisul wasaaraha u ah Waa nin caajis ah. Markuu dadka soo horjeedo, baahida ma tiri karo. Marka macalinka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo macalin soo jiidan kara aragtida ardayda. Galaaskaad soo gashay, waxaad aragtay Nuura, Faaduma oo yar caajisan, ma jeedaa? Waxaa la rabaa inaad ka khoslaysaa, dhahdo: "War Faaduma, Nuura, maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? War indhaha fura. Ma habeenkii xalay ma aadan seexan miya?" Ardayguu qoslaya. Markaa casharka markaasaad bilaabay, markaad aragtay inay dhaxanta ka kacdo, ayaad leedahay: "Churchill saas buu dhihi jiray, Siyaad Barre saas buu ahaan jiray, biyaha sacbadaadaa loogu dhargay ayuu dhihi jiray." Khudboodooyinka hore hadda uu Siyaad Barre hore u dhahay, dad hadda kusoo noqsada, dadkaasi ma aysan soo arkin wax la yidhaahdo dowlad. Marka waxaan ula jeedaa, ra-iisul wasaaraha waddankan waa nin xirxiran, waa nin lawyer ah. Lawyerna maxaad ku sugaysay? Lawyer faraxsan ii sheega. Lawyer ma farxo, waayo lawyer inta badan waxa uu sheega waa been. Lawyernimada waxa lagu bar waaba been. Marka siyaasi waxaa noqon kara nin aftahan ah oo bulshadiisa ka dhaadhicin kara baahi hadday jirto in baahidaasi laga baxayo. Haddii guriga aad soo gasho, ugaas, odayaashaan hadlayahay, haddaad guriga soo gasho oo xitaa maalintaasi aadan lacag wadin oo xabadda moos xitaa gacanta aadan ku soo qaadin, adigoo qoslaysa aad soo gashid, aad tiraad: "Xaajiya, dhegeyso, mooskiaan soo gadi lahaayo, mooskiio waxaan arka wada dhibco ah ama jilcay ama dadka ay riixriixeen." At least waa inaad la imaadaa maskax qurux badan oo xaajiyada aad kaga dhaadhicin kartid in mooski aad soo gadi lahayd, laakiinse dad ay intay riixriixeen u madoobaaday, soo ma? Taas waa tan loo baahan yahay. Marka qofka waa inuu ahaadaa qof furfur. Marka ra-iisul wasaaraha waddankani siyaasadda waxaa dilay nin xirxiran oo hadalkiisu cadyahay. Waxa uu leeyahay 2da sano ee soo socda dhib ayaan ku jirayna ayuu ku leeyahay, 2 yearska soo socda. Marka dadka marka la yidhahdo 2da sano soo socota baahiyaa lagu jiraya, xitaa haddaysan baahi ku haynin, jikadaad dhex wareegaysaa, baahi baa ku qabanaysa. Laakiin habeenkan caawa haddaan kaaga sheekay YouTube-ka ah idiin shido channelka hilbaha la qalo, raashinka iyo restaurantiyada, xitaa wallaahi haddaadan raashin cunin oo caag biyi meeshaa iska dhig, ninkaas cunayaad la cunaysa. Hadda kore waxaa maqli jiray intaan dhalinyarada ee sheekooyinkana soo gaari jira, waxaa ka mid ah nin ayaa waxaa la yidhi raashin aad u macaan ayuu cunayay. Ninka raashinka aadka u macaan cunayay ayaa nin kale meesha iska soo fadhiistay, xabadda muufuuna iska soo qaata qalalan. Markaa ninka ag fadhiya ee markaasi suqaarka ku cunaya oo basashii ansalaatada ag taallo, markuu uu ku kudo muufada jabkeeda, uu ku kudo, uu qaato, afka gashto, ayuu kaasna kii qalalnaa iyo kistiisa biyuhu qaataa. Markaasuu biyaha uu ka dabcabaa, kii kalena hilibkii ansalaatadu isla cunaa. Markaasaa wuxuu yiri: "Nin yahow, dhegeyso, waxaan ku weydiinaa, mar kasta oo aan aniga muufada aan kudsanayo, adiga maxaad biyaha ula cabtaa?" Markaasaa wuxuu yiri: "Waxaan niyeystaa hilibka kalaan kale adiga aad cunayso in aan rootigan qalalan ama muufada aan ku cunayo." Waana run. Habeenkan caawa haddaad shidato YouTube-ka channelada raashinka la kariya oo aad aragtid hilib la solayo oo aad u qurux badan oo macaan badan, caagaaga biyaha iyo xabad ceesha soo qaado. Waan ku tijaabinaya. Dad badanaa raba habeenkan caawa inaad tijaabiyo. Fadlan waxaad samaysaa, ceysh soo gado, waa iska raqiis waddankan, ama rootiga carruurtaad u soo gado. Channelka waxaad shidataa oo foodka ee YouTube-ka, waxaad daawataa channelada hiliblaha la solo, ma aragta, aadka u quruxda badan. Intaad shidato, rootiga qalalna meesha soo dhigo. Programka markuu dhammaanayo 20 daqiiqa kadib waxaad arkaysaa, waad arki doontaan, waxaad arkaysaan qofkii rootiga dhameeyey. Marka arrintan waa mid loo baahanya. Marka haddaad tahay qof mas-uul ah, sheeko kaa soconaysaa la rabaa. Xitaa carruurta Soomaalida fiiray, tusaale yar idinkugu daraa qaladku ra-iisul wasaaraha waddankan uu leeyahay. Carruurta waddankan ku nool markaad tira ay ku yidhaahdaan: "Aabe, kaba ma ii soo gadaysaa?" Waa ay yaryaraay xilligii hore, waxaa leedahay: "Aabe, insha Allah kabihii Nike ah waa kuu soo gadaya." Yes, hadda waxaa bilaabata markaa keligay ma, hooyooyin badan oo Soomaliya, aabooyin ay ku dhacday: "Aaba, kaba Nike ma ii soo gaday?" "Insha Allah." Aaba wuxuu ku leeyahay: "Insha Allahda wax ku dar, insha Allahda wax ku dar." Waayo carruurta waxaan barnay inaan insha Allah intaan dhahno aananba wax usoo gedin. Marka cunug wuxuu kusoo koray aabbo dhahaya: "Insha Allah holiday aan ku geenay aabba, insha Allah kaba Nike aan kusoo." Kabihina looma soo gada. Hadda wiilka 16 sano soo gaaray: "Aabahay, sanadkan waxaa soo baxay kabaha Air Force la yiraahdo oo Nike ah, Aaba, ma ii gade? Insha Allah waa ku gadaa. Wuxuu ku leeyahay, "Aab Cabdikariin, insha Allah wax iigu dar, please aabo, waa ku tuuga, insha Allah idhahda, laakiinse wax ku dar, means action ku dar, iisoo gad wey." Markaa ra-iisul wasaaraha jabkaasaa ku dhacay. Ra-iisul wasaaraha isagoo xaaladda waddanka uu ogyahay ay aada ugu gurcan tahay ayaa markuu hadlaya wuxuu leeyahay, "Abaaraan galeynaa, waa baabi'eynaa, nolol ma jirto, waa baabi'ey." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga tuugaa kheer. Gurigeyga caaba haddaysan oodkac uusan oolamaba yaale ee carruurta ay dhahan, "Oodkacan u baahanahay," waxaad leedahay, "Aaba, oodkaca insha Allah oodkac baa la sameynaya, laakiinse carruurta hadda waxay yara ugu dar." Marka hadda kor xaajiyadda waxaan wacay oo oodkac samaysa. Oodkaca sababtaan u joojiya idin sheega. Maraykanka waxaa la yidhahdaa uncle killer. Soomaalida Maraykanka waxay yidhahdaan uncle killer. Uncle killerka waxaa loogu sameeyey oodkac subag buu wataa. Waddankaana markaad subag cunto beerkaad ka jiranaysaa, waayo exercise ma samaysid. Uncle killer ragga inta badan kaasaa laaya. Xaajiye xaasaskana Ilaaha noo xafide, jecel ay noo qabaan, waxay leeyahay, "Saalim uronaabo de in yara oodkaca oo subag sixin lagu soo daray ayaa in yara caano inta loo soo dul, waxaan dhihi lahaa geedkii canjeero loo soo saar oo asaga dhib isku siinaya." Markaasaa laga yaaba muddo kadib inuu beerku ku bararo, subxaan Allah. Marka uncle killer oo hadda Maraykanka laba adeer dilaha loo bixiyey, caruurta sometimes way jecel yihiin. Marka xaajiyad baa waxaan, "Xaajiya, waxaan u baahana oodka." Ninkan sir maqaliya dhalada adisa waxaa la yidhahdaa dhalcadey. Dhalcadey horta ma mashqasha, anaa idinkaga sheekeyn doone. Niisaskayga dhow waxaa waa jacburaa la yidhahdaa, raaliga ahaada, because inaad igu caajistaan ma rabo. Marka dhalcadey waxaa la lahaa wixii lagu shubo waa la arkaa. Xaajiyad baa waxaan oodka u baahan. Horta lacag badanaa laga qaaday, 80 baa dhamaaba laga qaaday, wallahi billah, keeli barma meelahaas £80, £80, no problem. Waayo anaaba qasday inaan oodka cuno sama gasaca laigugu soo shubay. Oodkiciyaan soo qaatay, oodkiciyaa meel dhigay. Subax ugu horey waan ku quraacday. Jidka intaa maraya waxaan ka anoo suufiyo suuf u ekaaday, waan sisiraya. Magaalada ilama ah, gaarigu wadiisiyaan dareemaya. Waxaan dareemayaa ma ogay ninkii kartida lahay meesha rabshada badnaa mihe. Marka waxaan dhahay, ragga dhibka badan ilaa waxa oodkaca loo siiyo waxa inay qaboobaan. Ragga dhibka badan oodkac siiya, ragoo gabdhaha idin sheegaya, ma rabtiin xaajiga inuu idinka qaboobo? Oodkac dhab ku sii, saaxib. Wallahi maalintaasoo dhan wadaadu ka ahaanaya. Wadaadada maxaa ku dhacay? Marka asxaabay, siyaasadda saasay nooga hungooday. Waa kaftan badana, raaliga ahaa. Waxaa weeye haddaa rabtid, haddii example hadda kahor waxaa maqli jirta Soomaaliya marka la joogay, zabta marka la qabanayo, dhalinyarada sidooda waa raashin lalama deeqo. Engine baan ugu rakabnaa xilligaas, saxaanka lasoo dhiga horaa laga cuni jira. Reeraha reer magaalka ah oo dadka hore ah, neef marka laba lasoo gado, laba neef lasoo gado, neef ida nooga dhigaa la dhihi jira. Neefka idaha iyo tan rida ah ayaa laisku qasaa marka la kariyo. Marka idaha waxay leeyihiin ur gooni ah difintiisa, raggana aaday u dhibtaan lahaa. Idaha subagiisa ragga uma wanaagsana, waayo ninka ragga markuu uriyo subaga idaha waxaa weeye waa uu qaboobaya. Marka dhalinyarada waxaa la sameynaa, bariiska hilibka idaha lagu daraa. Markuu laba mar dhagdhag uu siiyo ninka waa joogsanaa. Waxaa waaye baawarkii aad bariiska aad ku tumi lahayd maba cuni kartid. Marka waa loola qaboojin jira. Marka aan zabta ka imaano, wiil dhalinyarada intaan ku nahay, nin kasta waxaa maqal, "Hebel aada galabta banooniyaa lahaa, galabta banooni ma dheeli karo," kuleeya. Wadaadaa lagaa dhigay, waa lagu suufiyey, saaxib. Marka oodkac dhibkaasuu lahaa, qaalina wuu ahaa, suufin waan ku noqda. Waxaa barnaamijkii sboortiga waa sheegi waay, waayo barnaamijka sboortiga marka la sheegayo wuxuu rabaa nin kartila oo aftahana, laakiin adigoo niiqniiqla ah haddaad barnaamijka aad soo fadhiisatid, dee dadkaa kugu caajisay. Anigoo yara waxaa maqli jiray wariyaasha BBC da ayaa su-aal isweydiinaya. Oday ka mid aho dhintay, Ilaah u naxariista, magaca ma xasuusta. Waxaa la yidhi, "Yaa weriye noqon kara?" Markaasuu yidhi, "Weriye waxaa noqon kara nin kartiyeed ama gabar kartile." Okay, dhigtaan ku hay. Maalintaa wararka aan Britain aan bilaabay, waxaan ahaa nin Qawdhan la yidhahdo, Qawdhan. Runtii aad aad xilligaasi nin dhalinyaro waxaan ahaa oo xabad cirana aanu ku elano gees ah, waan kala tuuri jiray.
Xitaa warqad ma diyaarsan jira waagii hore. Hadda idinla hadlaya warqad ima diyaarsana, taariikhda besaa ku qoran, taariikhda besaa igu qoran oo keliya. Okay, warka hal maraan akhrina, waa xafdaa newska wan gala. Hadda idin hadlayo waxaan akrinaya kuwa qaarkood aan dhaho Soomaalidu waa macangago tus. Marka arrimaha qaarkood aan ka hadlayo inaan proof tuso, waayo Soomaalida birta waxay kule ninkay Saalim Dhoore beenoo nuga tume waa ka baxay. Marka waxaan sameeyaa intaan joornaalka ama jaraa'idka soo qaada idiin soo dhiga. Haddaa aragtaan inaan jaraa'id idiin soo wado gacantan quruxda badan, I'm sorry asxaabta, waxaa weeye inaan idin tusayo proof idin tusaa, maadaama dad imtixaan lagu dhex jiro oo YouTube-ka comment laigugu soo qoro. Habeenkan caawa kaftana igaga baxda, waayo siyaasadda ma jirto, waddanku waa kala xiran yahay, waddankao dhan baaruudaa la wada gadanayaa, New Yorkia la isku diyaarinaya. Marka waa u baahantay wax idin dhiba dhibka dhegeysta. Walow followga maxaa la maalmihi ugu dambe aad aan lii dhegeysano, waayo aniba dhexan ahaysa duray ahay. Marka asxaabay, halkaas horta ku joojinaya dhibkay, halkaas idinkaga joojinaya dhibka. Habeen dambe halkaas kasii wadaya. Waxaan maleynaha gabdho badan oo programka ku jira habeenkan caawi inay tomorrow oodkacan hadda oodkacan sugaya meesha ka dhahayo waa la ogyahay in oodkaca la ii diyaariya ayaan sugaa. Asxaabe, oodka haddii la ii diyaari waay diyaar dagaalanka qaan ka jira, waayo ma dadka loo sameynayo kaxuna oodkaca dadka loo sameynayo maa kaxumahan taaganahay habeenkan caawa. Waxaa waaye waxaan u kululahay in oodkac la ii sameeyo. Oodkacaasi markaan cunay kadib haddaan diisi dareemo, habeenkaas adiga arki doontiin. Oodkacaasi waan ii diyaarinaya mar dhow, mar kale ii diyaariya dhag. Asxaabe, anaa idin soo sheegay. Allahu akbar, Ilaahna xafido. Asxaabii, waxaan u gudbayaa, hore waxaan idinkugu sheegay habeenkan caawa welfareka ay ahayd dadkii qosolka ku jiray dhan khala carar, laakiinse waxay ka carareen markaan ceerta ka hadlaayay ayay baxoyin maan. Haddaba maqla jaaniskaas dadkaas wuu dhaafay. Ceertan ka hadli rabaa, yaa la bixin, yaa laga tagin halkan. Habeenkan caawa ah dadkii welfareka jeclaayo qaybta dambaa noo dhigaya, waayo warkayga ma dhegaysanaysin soo ma? Habeenkan caawa welfare haya. Shaatiga greenka waxaan usoo gashta wax kale ma ahan, sanadkan horta greenkaygaa badnaayo, alxamdulilah. Shaatiyaasheeda sanadkan greenaan u wada badiyay, green, waayo qalbigayga waxaan ku hayaaba green ahba. Waxa qalbiga ku hayo ayaa greena, greenna Ilaahaba jecel. Wax cagaaran, cagaarka indhehe oroya soo ma? Weligaa waxyaabaha greenka ama qofka greenka unu dhowo ka fogo qofka gaduudka yellow. Yellow wuu masir badan yahay. Marka habeenkan caawa welfare idii haya, shaati guduudan ma soo gashana. Wiil ani aan saaxiibna Ugandesa hal habeen oo aan news aan shaati guduud aan ku sameeyaa, wuxuu yiri, waxaan ku dhaho yiri staffkayga waa ajnabi, Soomaali maaha, af Soomaaligana ma garanayaan. Markaasoo waxaan ku iri, war dhegaysta, war ninkii Saalim Dhoore ah shaati guduud buu gashan yahay maanta, hadalkuu sheegaya qof ii fisiran u baahna, wuu caraysan yiri wuxuu shaati. Marka habeenkaad igu aragtaan inaan shaati guduud aan soo gashto, habeenkaasi rabsho badan baa wada. Habeenkaad igu aragtaan shaati green, ceeraan idin sheegaya. Marka fadlan haba isku lugoynin wararkayga kale inaad dhegaysato. Habeenkaad shaati cagaaran igu aragtaan, maalintaas lacagaa idin wada. Haddaad shaati greenba igu aragtaan, ama lacagaa meel ku jirto idin sheegi rabaa, ama lacag meel ku qarsoonaan ogahay, ama lacag meel laga soo faqaan ogahay, ama lacag kinsi baa meel ku ogahay, ama dahab raqiisaan idin wadaa. Haddaad shaati guduudan aad igu aragtaan, newskayga ka carara, saaxiib asxaab. Haddaad shaati yellow igu aragtaan, maalintaasi dad maseer badanaan la kulmay, ummadda maseerka badan ayaan la kulmay. Ani haddaan arko gabar Soomaaliyeed oo shaati yellow gasha, dhar yellow gashan ama dirac yellow gashan, waa maseertoy, ka carar. Ninkii watana waaba ka carara. Maalin maalmaha ka mid ah, qisiyaraan rabaa idinkugu daro. Meelaan taleefonka gedinaya, inanteeda ay la socdo, gabadha aan 300oo geel aan laga dhiibi doono already. Wiil yara intuu khatar iska soo dhigo, wuxuu kastoo yar meel laga sameynayo iisoo naxariista. Markaas waxaan ku irniy oo dhegeyso, waxaan ku weydiina, maanta waaba ii naxariisatay, maxaad iigu naxariistaa? Mise gabadha ee la socotaad ujeedaa? Ha hayd ka dhahana saaxiib, gabadhan geel haddaadan soo dhiiban dhac kama siinaysid, halkaana kuu fadhiya. Marka wiil waxaan arkay madow ah oo wax naga iibinaya, laakiinse nasiib daro shaati yellow buu gashnaa. Waxaan ku yidhi, wadankee u dhashay? Markaasuu yidhi, Tanzania u dhashay. Waxaan dhihi, maxaa fanaana shaatigan yellowga kuu geliyay?
Markaasaa wuxuu yidhi, "Yellowgan jeclaa." Waxaan, "I'm sorry, waa ku dhamaata maanta anigoo gabadhayda ila socoto oo runta maasha Allah waa ujeedaan dhe kule anu wax kaama qarinaya, laakiin shaati yellow haddaa gashanta waxaana gabadheeda maku siinayo, because nin maseer badan gabdhaha layskama siiya. Nin maseer badanaada gabadha iga dilaysaan, I'm sorry." Wiilka wuu qoslo wallahi, iyo asxaabtiisoo dhan oo markaas goobta la jooga ayuu keenay. Markaa nin maseer badan gabdhaha nooga dareena, gabdhaha yaana laga dilna. Nin reer magaal ah oo nolol leh, yes, maseerku waa muhiim, laakiinse nin hooskiisa ka maseeray, maradan maxaa waaye, macabiistan ma ahayn mideeda. Markuu maro meelka maradiisa oo colorka macabiistu xiranayo yellowga aheedo sida loo dhaqayo intay colorka bedelantay ayaa isagoo daalan markuu soo galo colorkii wuxuu u maleeyaa macabiis cusuba meesha lasoo dhigo. Wuxuu ku leeyahay, "War marada maxaa, macabiistan ma ahayn mideeda." Waa nin maseersane ee gabdhaha iskaga dareen. Ragga maseerka badan ka eega, gabdhaha ragga maseerka badan ka ilaaliya. Haddii kale gabadhaas nolol adiga ku noolaanaysaa. Marada maxaa waaye? Labadan caago is dhinac yaala maxaa waaye? Kan yaa biyaha ka cawi? Gabadhan loos weyde wadaa laba caago. Maya, waxaad ii sheegtaa koobkan labaad qofka ku cawi. Waa karbaashi lahaa kaa, waa karbaashi lahaa. Gabadha dhiiggeeda ma laha, dhaqan buu ku leeyahay. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, good news weli socda gareenkii aan wataaye, ayaa waxaa ku dhacay cudurka kansarka, siiba kan gala qaybta hoose ee taranka ragga. Maasha Allah, ma idin dhaha idinkay jawaabta idin taalla. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ayaa waxaa laga qalay ama uu galay operation culus ayuu galay. Waayo Soomaalidu wax inta badan in la tuso maahane maba kaa maqlayaan, xitaa haddii duceyn laha ducada dib igaga dhigayaan. Halkaas maxaa ku qoran? Israel MP waxaa lagu sameeyey major operation, means qaliin weyn ayaa lagu sameeyey. Indhaha kala fura, maasha Allah dhaha, indho waaweyn ay ugu yeelay. Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sameeyey operation maalintii shalay, operationkaasi oo laga remove gareeyey oo laga saaray prostate gland waxa la yidhaahdo, waa cad weyn oo qaybta hoose ee taranka ragga ka soo baxa. Ka horna, hadda ka horna waxaa laga qalay pacemaker ama hernia waxa la dhahay, ama Soomaalida ay dhahaan bindijiidada, I don't know Soomaalida waxa lagu yidhaahdo, ayaa laga qalay oo keentay in infection qaybta kaadida ay kaga dhacdo ra-iisul wasaaraha. Marka nin ay maalin kasta la inkaaray cudur baa ku dhacay. Marka sheekadiisa lama sii wada xitaa, waayo ninka muslimka gumaadu ahaa, laakiinse operation u galay. Habeenkan caawa waa tacbaan, idinka iltaana haddaa u duceyn lahaa idin kale. Wararka noocaasa ma sii kordhiya, ma jecla inaan sii kordhiya. Wararka aan jeclay waxaa ugu horeeyay aan ugu necbanahay nin dadka muslimka laayo wararkooda. Waxaan kaloo aan aada u necmahay, aan u necbanahay waxyaabahan qoomuluudka ka sheekeeya. Lagama sheekeeyo. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yiri, haddaad aragtaan goob qoomuluud uu jooga, ka carara, ka carara. Marka xadiisyada nebiga haddaad raacdaan waxyaabo badan. Hadda waxaa jira goob Sacuudiga Ula la dhahaya, magaalada Ula. Magaaladaasi ummad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rogay, uu ku baabi'iyey. Nebi Maxamed iyo jeeshkiisa isla socda ayaa soo galay habeenkaas inay dhaxaani rabeen. Waxa uu soo xasuusta nabiga la xasuusiyey, Ilaahayna uu ku yiri, goobtaan haseexanin caawa, iskaga bax. Waa goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogay oo intii milyan oo qofoodna uu ku baabi'iyey. Haatan Sacuudiga xayeysiina ku jirta Culaa. Dad Soomaaliya marka arkay Culaa aan u socdaa, Culaa maxaa ka doonaya? Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam ayaaba diiday in la tago. Ragga Carabta markaad u sheegto waxay ku leeyihiin, runtaa wa, ha tagin, haddaadba og tahay ha tagin magaaladaas. Marka wararka noocaas oo aadka u foosha xun ama qoomuluud laga hadlayo ama meel uu taagan yahay ka fogaada, ama nin ragoo naagnaag u hadlaya haddaad aragtaan ka fogaada, wax wanaagsan maaha. Ilaahay ninka nin raguu ka dhigay, man yatashabbaha qowm fahuwa minhum caleyh. Haddaad qoom shabahdo ayagaad ka mid tahay. Katiinaad xiratay, dhigadhigahaad duratay, timaha dabcad aad dabatay, waxyaabahaas oo dhan Ilaah dada ugu talagalay. Marka haddaad aragta nin tima daban, ka siko. Haddaad aragta nin naago kaloo hadlaya, ka siko, ka fogow.
Haddaa aragta meel qoomuluud looga sheekaanayo, ka fogow. Haddii kale masiibaa dhacayso. Hadday masiibada dhacdana, masiibada adiga waad ka mid tahay. Markii malagga la soo diray oo qoomamka mid ka mid ah oo Ilaahay uu malagii uu ku yiri, "Waxaan soo arkay addoon adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jecel oo ahlu kheyr ah." Ilaahay wuxuu yidhi, "Rog," uu yiri, isaga xisaabta aakhiray taalaa. Markaa ummaddaasoo dhan waa la rogo. Xitaa haddaad ahlu kheyr tahay waa lagu rogaa, xisaabta aakhiray taala. Laakiinse amarka waxa uu dhacayaa meeshii wax xun lagu sameynayo ayaa amar dhacaya. Napoli waad la socoteen. Napoli waxaa jira magaalo dhan oo foolkaanada dabka ku kacday, iyadoo magaaladaasi ay ku caanbaxeen qoomuluudka. Ilaa hadda dadaaba holiday u taga. Waxaa daawanaya raggiyo is saarnaay, laakiinse magnet ama dabkii ay ku gubteen bir ayuu ahaa, ay birta ku dhegantahay. Million of million of pound dadaa qaato soo daawada. Meelahaasoo kale lama tago. Haddaad aragtid goob qoomuluud lagu haayo, amaraa dhici doono. Maalintuu noqdo amar baa dhacaya, amarkaasaa kuwa kor dhacaya markaa. Waayo, waana looga digay, Ilaahna wuu nooga digay, Qur-aanka waana looga digay. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalamna waa uu sheegay, waxa uu yiri, meelaha noocaas ka orda. Xitaa waxaan maqlay oo xadiida Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo gruubkiisa isla jooga, waxaana yimid nin oday ah oo tumaha ay aad iyo aad u kala daadsan yihiin, miinas aanan isoo nadiifinin, oo ciradana ay aad ay kaga muuqato. Laguma qaylinin, wax lama dhihin. Asxaabta lala hadlo, waxaa yidhi, "Ninkan wada, timaha loo soo habeeyo, ha loo soo xiniyeeyo, hala soo celiyo." Look, Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxa ay mar waliba jecel yihiin annadaafa iyo sharafta. Marka adigoo kheyrka iyo wanaagga ka hadli kara, maxaad sharka kaga hadashtaa? Qodkaas halkaasaan kaga baxa. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya inta aan welfareka ama benefitka aanay ka hadlin. 5 milyan oo qofood oo dadka waddankani ku nool ayaa waxaa haysta dhibaato ku saabsan dhanka ilkaha, dentist. Dentistayaasha waxaa inta badan qolooyin NHS ayaa jirta. Xilligii COVIDka waxaan xasuustaa, maadaama aan dentistooyinka dhan la wada xiray, waxaa jiro waxa la dhihi jiray maxaa la dhahayay, DIY, oo ah dadka ayaga waxooda samaysta. Iliga markuu hole uu kaa noqdo xilligii COVIDka, dhiiqa la soo gataa jiray farmashayaasha lagu gado, adaa qasanaysa, adaa buuxsanaysa. Dad badan ayaa waxaa la yidhi ilkaha waxay iskaga siibi jireen biinsada. Dad ayaa weli xaaladaas ku jiro, ilka jabay, dhibaataysan. Laakiinse qolooyinka NHS laga yaabo in mararka qaarkood intaasoo bilood lagu yiraahdo. Qofka shaqeeyana balanta ugu horeysa 60 baana laga qaadaa. Iliga marka lagaa bedelan 250na laga qaadaa. Ilig la xirta iyo braces maba la xiranayo, waayo braceska 5000 oo baana hadda lagu xiraa waddankan Britain. Haddaad iska ilka qaloocanta iskaga hayso, dee mid baa kugu jeclaanaya ama mid baa kugu jeclaanaysa, soo ma garan? Laakiinse 5000 oo baan gabadh ii dhahda, "Saalimo niyo, ilkahan iga soo ma soo xiri karo, waayo markii aan yaray fartaan dhuuqi jiray. Maadaama aan farta dhuuqi jiray, ilkaha qaybtaa iska soo dheeraanaya." Laakiinse markaa khosrays reer magaal iska dhiga, afka sidaa u qabso. Marka dentistayaasha dhib badan baa ka taagan, dhib badan baa ka taagan. Asxaabi, raalliga ahaada, habeenkii dhibkaa lay dhalay. Hooye aabbo aad u faraxsan habeenkaas baan calool galay. Laakiinse hooye aabbo caraysan markaa calool gasha, nin caro badan ayaa newskuu sheegi lahaa, soo ma? Eega caruurtiina, hooyadii aabbihii farxadda ku calooshood Ilaah wax uu ku beeray, caruur farxad badan bay noqdeen, oo kalgacalka iyo farxadda iyo loveka iyo flowerka laisku dhiibi jiray. Laakiinse wiilkaagu xanaagsan haddaa aragtid, dee xaajadaba xanaag baa lagu bilaabay. Ma xaajada xanaag lagu bilaabana, ma cunug ku qoslaya ku dhalanay, kuma dhalanay. Marka dhibkaasaa taagan. Marka dentistayaasha ilkaha, dadka ilkaha ay ka qaloocantaho farta dhuuqi jira, idinka idin taala. Dentistayaasha Ingiriiska qaalay noqdeen. Turkiga haddaad tagtidna intaasoo maraa la doonaya inaad dib ugu laabato. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya idinkoo raalliga ah, waa 9-kii iyo 20 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Waqtigu waa gabagabo. Qaybtii welfarekan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Habeenkan caawa ah waxaa buuxsamay 30-ka bisha Jamaadultani. Daad micnaheeda la socda, bisha Jamaadultani habeenkan caawa ayaa uga dambeysa, waa 30. Haatan ayay bilatay in bishii ay buuxsantay Jamaadul Tani. Rajab habeen dambay bilaabanay. Rajab waxay ku dhammaan doontaa 29, waayo bilaha Muslimka la socda, muddo dheer waa idin sheegaya.
Hijri Islaam bilna 30-kay buuxsataa, bilna 29 bay ku dhactaa. Waa haldhaaf bisha bilaha muslimka. Laba bil oo muslim oo 30 30 ku dhammaadaan ma jiraan. Sida loo sameeyey oo loogu talagalay bilaha muslimka, midna 30, midna 29 ku dhammaataa. Marka bishan Jamaadultaani 30-ka maalmood way buuxsatay, suusan adhow bisha Ramadaan aysan qalad usan kaga gelin. Okay, Rajab waxay buuxsan doontaa 29 maalmood. Shacbaan 30-ka maalmood ayaa la buuxin doonaa. Marka waxaa aada u yaraanaysa marka yoomu shaki oo Ramadaan inuu dhasho, waayo Shacbaan haddaan 30-ka maalmood aan buuxino, shahru Ramadaan sida haatan taariikhda ay tahay waxa ay bilan doontaa 1-da bisha Maarso 2029, 25-ta, hadduu ilaa yiraahdo. Maalinta 1-da bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka waxay noqon doontaa maalinta ugu horeysa ee shahru Ramadaan. Markaa shahru Ramadaanna waxay ku dhammaan doontaa 29 maalmood, maadaama Shacbaan ay 30 ku dhammaatay. 29 maalmood ayayna soomi doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Sidaas adoo la soconaysaan hadduu Ilaahay. Qofka muslimka sidaas unu xisaabtamaa khayrka wanaaga. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, Nabi Maxamed ducadiisu ahayd in xiliyadan markii la gaaro inaan ku ducaysano "Allahuma balliqna shahru Ramadaan". Yaa Rab, qof nasiib lah ayaa gaara. Rag badan oo last year nala soomay godkay jiraan. Daawadayaal, waddankani Britain ayaa xaaladda dhaqaalaha oo runtii aad iyo aad u liidata ayaa la sheegayaa in ugu yaraan 240,000 oo dhalinyarada under 25-ka ay qaataan lacagta loo yaqaano sick-ga, qaarkoodna ay disable yihiin. Wasaaradda shaqada ayaa waxa ay sheegtay in young adult ayaa loo yaqaanaa. Young adult waxaa la yidhaahdaa marka 16 sano ay gaaraan, oo anaga Soomaalida caruur baan iska dhahnaa, laakiinse gaalada aan la noolna waxay yidhahdaan young adult. Waxaa la leeyahay young adult waxaa weeye age-ka 16-ka sano ilaa iyo 25 jir. 16 jirka haddii inan yar lagu daro waa uu dhalaya. Marka young waxaa la yidhahdaa adult ilaa iyo 24 jirka ayaa sick qaata, welfareka. 141 ka mid ah waa rag, means 16 jirka wiilasha laga wadaa, wiilal 16 jir ilaa iyo 24 sano oo 141 ah, 41,000 ah ayaa waxay qaataan lacagta sick-ga. 117,000 oo gabdho ahna oo 14, 16 ilaa iyo 24 sano jirna waxay qaataan lacagta sick-ga iyo welfareka. Waxaa la leeyahay 98,500 oo dadkaasi ka mid ah 10-kii sano ugu dambeeyey ayay barteen in caruurtaasi aadka u da-da yar oo 16-ka ilaa iyo 24-ka ay sick benefit ay raadsadaan, ee welfare ku noolaadaan. Waxyaabaha sii fududeyna waxaa ka mid ah lagu leeyahay young woman oo gabdhaha yaryarka ah, iyagoo yaryar ayay rabaa inay guursadaan, caruur ay dhalaan si ay guryahay u joogaan, kadibna inay sick dalbadaan. 250,100 ilaa iyo 93,900 oo gabdho da-yar oo da-dooda u dhexayso agekaasi 16-ka ilaa iyo 24 jirka ayaa caruur ku haysta waddankan. Wiilasha saasoo kale sick-ga ku nool iyagana aad ba u badan yihiin. Sanadka ugu dambeeyey 11,700 ilaa iyo 24,400 oo dhalinyaro ayaa sick dalbadeen. Hay-ad u dooda dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in generation badan oo waddankan Britain ku nool ay waxbarashadana ka tageen, ayna shaqaynin, isla markaasina ay dalbadeen lacagaha sick-ga, iyagoo markaasi ku dalbanaya in ay xanuunada maskaxda ay qabaan ama depressionka wax loo yaqaano. Waddankan Britain qofka markuu yidhahdo depression ayaa qabo, lacag ayaa la siiya. Wasaaradda shaqada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay markaasi si gaar ah loo baari doono, loogu eegi doono caruurtaasi dhalinyarada oo lacagaha dalbada, iyagoo eegaya Si dhabna loo fiiraya cudurrada ay markaasi ay caruurtan ay sheegteen, welfarekana loo markaasi ay ku qaataan. Haddii arrintaani laga hortegin, ayay yidhaahdeen, intaasoo milyan oo qofood oo ku nool waddankan ah, iyagoo da-yar ilaa ay ka gaboobaan, waxay ku noolaan doonaan lacagaha loo yaqaano welfareka. Sidoo kale, anigoo ku jira wararka welfareka, ayaa waxa ay dowladda ishaaca ka qaaday in isbedelo waaweyn ay ku sameyn doonaan PIA ama Personal Independent Payment, PIP ayaan dhihi lahaa, Personal Independent Payment. Waxa ay sheegeen dad badan in waddankan ay haatan ay soo dalbadeen oo processkooda lagu jiro. Waxay dhaheen processkani in aad aad loo adkeyn doono, la eegi doono applicationada ay sida ay markaasi dadka usoo buuxiyeen, la eegi doono xanuunka qofka sida loo hayo iyo sida ay wax u sheegan karaan, iyo dadkani in markaasi qolooyinka task force loo yaqaano in ay markaasi ay si gaar ay u eegaan. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ay soo wadaan qorshooyin lacago ay markaasi ay ku gaarsiin doonaan bulshada ku nool waddankan Britain oo runtii dadka dhaqaalahooda uu liito. Dowladda waxay eegi doontaa incomeka dadkani soo gala ee waddankan Britain ku nool. Daawadayaal, wararkani iyo kuwo kale oo xiiso badan ee 2025-ka kuna saabsan welfareka iyo fundka ay markaasi dowladda waddankan Britain ugu talagashay dadka shaqeeya oo low income-ka ah ayaan idinkugu soo gudbin doona, anigoo doonaya qodobkaasi inaan si wanaagsan ah idinku falaqeeyo, waayo lacagta aad baan u jecelnahay, aad baan u jecelnahay. Daawadayaal, haddaad igu aragtaan green, welfare aan idin wadaa. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeen waxaan kusoo gabagabeyn. Habeenkii xalay waxaa idin sheegay in ceel uu jiro soo burqaday maalintii shalay, maasha Allah, hooy Soomaaliyeedna ay dhiibtay. Ceelkani waqti yar ayaa runtii uu ku soo baxay. Qofka nasiible Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakaynayo waa gooni. Waxaa weeye ceelkan waxaa laga qoda goob runtii dad masaakiin ee duqoy u badan tahay ay ku nool yihiin. Maasha Allah, gabar London ku nool ayaa, asxaabay, lacagta dhiibatay. Maanta waxaana la tusay, sida habeenkii xalay ay balanta ahayd, in ceelkani biyo 100% biyo nadiif oo macaan uu keensaday. Waa ujeedaan, dhaamti ayaana la tusaya, proof baana tusaya, waayo itusoo itaabsiye. Hooyada Soomaaliyeed oo dhiibata runtii aad u faraxsantaa umaleynaya. Barxaddaas ayaa laga qoday, barxaddaas guryo ayaa ku wareegsan. Biyaha ujeedaan, wadaadku waa uu dhadhaminaya soo idiin tuso in biyahan ay yihiin biyo cad oo xareed ah oo aad runtii u macaan. Biyahan xilli kasto ceelkani ilaa iyo adduunka uu ka dhammaado, dadka ka dambeeya goobtaasi degan iyagaa ilaashanaya, wax kale kaagama baahna ceelkaas in lagu hayo. Marka hooyadaasi Soomaaliyeed oo nasiibka u yeelatay inay ceelkan qoda, ha loo duceeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdana, team kale oo ceel qodaya ayaa maalinta birito ceelkii labaad qodaya, isagana sawirkan idinla soo wadaagaya. Kadib barxaddaasi in ku wareegsanna waa la liisheenayaa oo waxaa laga dhigayaa ceel, insha Allah, muddo dheer xoolahana wax laga siin doono. Ceelka kale sidoo kale masaajida oo dhow lagu weyse qaadan doono, deriskana ay ka maanfacadi doonaan. Ceelashaasi hal bini qof laga qaadaya ma laha. Dadaa dusha ka waardiyeynaya, dadkaasaa dhaansanaya, xoolahaasaa loo dhaaminaya. Alxamdulilah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ummadda ugu jecel yahay dadka ahlu kheyrka ah ee sadaqada dhiibta, agoonta, fuqarada, masaakiinta, ceelasha, masaajidaha, naxariista badan. Labada gacan, up and down, tan kore ayaa mar waliba quruxda badan. Noqo kan wax dhiibaya, ha noqonin kan wax qaadanaya. Mar waliba sadaqada tan saraysaa laga dhiibaa. Teeda xigta, xadiiska Nebiga oo dadku badan aad ay kugu faa'iidaystaan waxa uu leeyahay: sadaqada waxaa wanaagsan tan aad midigta aad ka dhiibayso, bidaxda laakiinse aysan ogeyn. Dad badan is weydiinaya, lacagtan waxa aan ka dhiibayo waa aysan tan ogaa weyse. Murtida waa loo baahan yahay, ma wanaagsana. Ilkaha afka fur, ilkahaada aan tiriya ay Soomaalida dhahdaa. Ma aha. Qofka markuu murti kula yimaado wax weyn waa wax aad qurux badan. Marka sadaqada mar walba markay dahsoon tahay, dadaa waxay ku leeyihiin: "Magaceyga sheeg." Aniga Caaliya baa lay dhahaa.
Ani Caasho baa lay dhahaa, ani Cabdullaahi baa lay dhahaa, aniga no problem, it's no issue at all. Inaan soo dhaho maanta Jamiile Ibraahim ayaa 50 soo dirsatay, caruurta u soo dirsatay, Jamiile lacagta ha loo sadaqeeyo, Faaduma lacagta ha loo sadaqeeyo, Caasha ha loo sadaqeeyo, Cabdi ha loo sadaqeeyo, no problem, waa lagu sheegaya. Laakiin midda quruxda badan aan ku sheegaya, waxaa kuu qorar badan inaad soo sadaqaysatid oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo. Waayo, kan kuu sadaqaynaya kana u dhiibis abaal wax uu ku sameynaya male, dutygiisu gudanaya. Anaga waxaad naga rabtiin oo keliya itus oo itaabsiya. 100aad dirsatay, 100kaas inaan dirayno ama ceel ayaa tiri inaan ceelka sida ahaatan aan idin tusay lagugu qodo bisa ayaa anaga waajibkana saar Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, warku waa gabagabo. Sheeko qosol badan ayaa maanta la kulmay. Waa sheeko murte. Nin milyaneer ah ayaa waxaa la yiri, bismillah, nin milyaneer ayaa waxaa la yiri aad lacag u badan leh, wiilal badan Ilaahay siiyey, ayaa geeriyooday. Aabbaha markuu geeriyooday oo tii Rabbi u timid, si fiican u dhegeysta, dhigaha fura. Aabbihii markuu geeriyooday, wiilashiyaa waxay dhaheen, "War dhalinyaro, aabbaheena maasha Allah maal wuxuu nooga tagay fooqal akhli ah, guryo badanuu nooga tagay, laakiinse waxaan rabnaa aabbaheena ahlu janna miya mise ahlu naaru?" Maanta markii la ii sheegaya runtii waan fiirinaya. Waxaa dadka aad sheekada u jecel dhegaysta, kasbo saaxiibka wanaagsan, dhegayso. Bismillah. Aabaheen inuu ahlu janna ahlu naar inuu yahay rabaa in ogaano. Magaaladay maray qof kasta, "War ma waalateen?" Alleh, war adayga waaba duugteen, maalna uu idinkaga tegay, iska daaya. Maya, taas miya? Okay, waxay dhaheen lacagaan dhiibeynaa badan, lacag ayaan dhiibeynaa. Sorry, waqtigii hergabkaa lagu jiraa. Lacag ayaan dhiibeynaa. Okay, magaalada nin maskiina jooga, warkiyaa la maqlay. Waxaa la yiri, "Dhegeysta, aaba maadaama birta la aasay, waxaan rabnaa aabaheena in khabriga lagu weerarayo in kale inaan ogaano. Yaa aaba khabriga la galaya?" Magaalada dhan waxay dhahay, "Nin waa dad waalnaatiin, la tagay, lacagta ummadda ula wareegaysiin, waxa ku hadlaysa naga daaya." Waxaa soo baxay nin iska shiid aho, wax haysanin, eber ah, shilin ma haysto. War wuxuu yiri, "One night lemiya, one night ma qabriga la jooga, aabihii la jooga, one night la jooga alle." Sheekada marka qofkan uu sheegaayo waa dareemay sheekadan inay tahay sheeko la iska abaabulay, laakiin ulajeedada dambe ayaa waxay ahayd mid runtii waxyaaba hata loo baahan yahay, dadkeen u baahan yihin. Dadka qaarkood waxay sheekada u sameeyaan aakhirka laga faa'iidaysto. Waa la dhegaystaa qofka markuu wax kuu sheega, weligaa dhin waxaan ma jiro, no, never. Ana waa kaa dhegaysana. Haddaad been ugu dardaraysid, yaa kul xisaabtana? Ilaah subxaana wa tacala sama sheekada dhegaysa. Marka sheekada aan soo kooba, qaybtan idinka reebo. Ninkii lacagta lahaa ee geeriyooday oo wiilashiisa dheheen, "Aabaheena iyo aabaheen waxaan rabnaa in uu ahlu janno iyo ahlu naar yahay, qof qabri la gado oo lacag asina u baahannahay." Magaaladoo dhan markay dheheen, dadka way diideen. Hal ninaa soo booda oo shiida oo ilmihiisa xitaa raashinu siista. Wuxuu yiri, "Intaas maal isiinaha, war anaa la galayo," yiri. Intuu meesha qabriga la qoday oo odayga dhinaca la geliyey, iilka la geliyey, ayaa dhinaca banaana waxaa la yiri, "Ninka hal iska fadhiisa hal habeen lamaana, anaa inta fadhinayo niyaho." Waa sida sheekada lagugu sheegay. Qori marka ul meesha taalo uu sii qaatay, wuxuu yidhi, "Inkees haddii qabriga mase waxaan uu soo gala iskaga sii celina." Godka markii la geliyay odaygii la aasay oo ninka loogu tago habeennimo galabnimo leyda ahayd, ninka meesha looga soo tago, waxaa la yidhi, "Haddaad soo baxda haddaba aniga shilin nuguma leedahayd." Wuxuu yidhi marka waa khiseen malaa'igtii u timid, waa la weydiinaya su-aalaha ninkaa la weydiiya. Qof kasta markuu dhinto laba malagaa u timid, su-aalaha la weydiiya. Marka wuxuu leeyahay yarka markaa sheekay aad u qosol badnaa, wuxuu yidhi markay qabriga soo galeen malaa'igta ninkan su-aasha la weydiinayay, markay ninkan ay howshiisa ay dhamaystaan, waxay dhaheen, "Ninkan kaloo qabriga ku jira waa maxay? Ninkan kaloo qabriga ku jira waa maxay?"
Waayo, malaa'igta amara ay nafta ay ku qaadaan namare qabriga markaa gis ayagaa ku imaanaya. Kadib way isweydiiyeen, war ninka anaga liiska nooguma jiro. Waa la weydiiyey, ninga maxaa meeshan ku keenaa? Markaa wuxuu yidhi, ninyahu lacagaa la sheegay, lacagaa la sheegay, lacagtaasaa inta soo galmaa. Waxaa la yidhi, ninkan soo ogow. Markaasaa la yidhi, okay, ma diidane inaa nin fakri tahay oo ilmahaada fakri yihiin, laakiinse ushaan intay keentaa le, ushan aad wadatid inteed ka keentay? Markaasuu yidhi, meel xaggan ka soo qaatay. Ma ogtaha le qof kale, qof kale ushaan ma kasay? Markaasuu yidhi, maya, waa iska soo qaatay. Waxaa la yidhi, dembigaasaad ku jirtaa ee ushaan meeshaa ku qaata iskaga soo celi, haddii kale ninka hadda meeshaan ku aasnay hal dembi uu galaan inta wax u lagu dhuftaa. Wuxuu yiri, waxa uu ku galay naarta tan ugu hooseysa. Ninka qabriga uu ka soo baxa, dadkii u yimidaa la yiri, war niyahow ii waran, war qabriga ka waran, dhegeysto, war qabrigiin warka iga wadin joojiye, ushaan nin kale hala yiraahday. War adigaan ushaan ku waalato waa maxay? Wuxuu yiri, ushaan hala iga qabto, waayo ushaanuu yiri naara igeyn lahayd. Ushaan aan meesha kasoo, waa ul meel iska taagay, ushaan inteed ka soo qaaday? Ushaan naara igeyn lahayd yiri, lacagtiinana ma rabi. Ushaan ninka lahay biliis afar lacag oo dirham ayaa meel ku haystaaye, afartaasna ninkaasan. Wuxuu yiri, ushana waa siina, 4 dirham oo aniga keyd i ahayna ninkii aan ushaasi ka soo qaaday ayaan siinaya, ayuu yiri. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri, ushaan aan meesha ka soo qaatay aanan ogeyn qofkii aan lahay ayaan cadaab ku gali lahay. Marka lacagtiinan iga haysta, ninkan ushiisana aan siiya, 4 dirham aniga hayana waa ugu daraa. Aadan u qosla. Marka maxaad ula jeedaan sheekadan? Wuxuu yiri, waxaa ula jeedaa xaaladda dhulkeena haatan ka sugan oo dheh, derbiyaa la fuqsanaa, dhulaa lagaa dhacaa, guryaa la dhacaa, adduunaa la dhacaa, aakhira ma laga welwaloyo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeenkan caawa maxaynu kala tagnaa? Peace and love, peace and unity. Ilaah ubadka Soomaaliyeed noo xafido, wiilasha, gabdhaha Ilaah noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteena cadowkaa ka haya. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteena Ilaahay bulaygaa ka haya, bulinta lagu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan ugu baraya khayr wanaag. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabilaa tawfiiq.